Saacadihii ugu horreeyay habeenkii 19-kii May 2016, dusha sare ee biyaha badda Mediterranean-ka waxaa joogay duulimaadka lambarkiisu ahaa 804 ee shirkadda diyaaradaha Egypt Air. Diyaaraddu waxay ku duulaysay joog dhan 37,000 oo fiit oo ka sarreysa heerka badda, waxaana saarnaa duulimaadkaas 66 qof oo rakaab ah oo isugu jira jinsiyada kala duwan. Dhammaantood waxay ka soo ambabaxeen magaalada Baris iyagoo ku sii jeeday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safar caadi ah oo la qorsheeyey inuu qaato 4 saacadood. Inta badan safarkan wuxuu ku socday si deggan oo caadi ah. Rakaabkii waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan imaanshaha maadaama ay u dhowaadeen magaalada Qaahira. Laakiin markii la galay 30-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey safarka, markii ay arkeen iftiimihii garoonka diyaaradaha Qaahira ay ka soo muuqdeen hortooda, kabtankii diyaaradda waxaa dhacay arrin si buuxda u beddeshay jihadii duulimaadka. Diyaaraddu si lama filaan ah ayay uga leexatay waddadii hawada. Waxay samaysay leexasho dhan 90 darajo, kadibna waxay isku wareejisay hal wareeg oo buuxa oo 360 digrii ah. Ugu dambayntiina si kadis ah ayay uga baxday raadeerka. Ma jirin baaq deg deg ah, mana jirin fariin xaalad khatar ah. Xitaa hal erey lagama maqal duuliyaasha. 66 qof ayaa hal mar ku dhex lumay qalbiga badda Mediterranean-ka iyadoo aan cidna ogeyn sababta. Ku soo dhowow qisadeena maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sirta iyo murugada ku hareeraysan lumitaanka duulimaadka Egypt Air 804. Balse intaanan bilaabin, ha iloobin inaad subscribe saarta channelka oo aad furato gambaleelka si uu kugu soo dhaco ogeysiisyada iyo qisooyinka cusub markasta. Mahadsanidin. Maalin Arbacaha oo ku beegnaa 18-kii May 2016, garoonka diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee dalka Faransiiska, duulimaadka 804 ayaa loo diyaariyey inuu u kaco dhanka Qaahira. Diyaaradda qudhaydu waxay ahayd nooca Airbus ee 320 oo ah mid ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu ammaanka badan, waxaana saarnaa 66 qof. 56 ka mid ah waxay ahaayeen rakaab oo 30 ay Masaari yihiin, 15-na Faransiis yihiin, inta soo hartana ay jinsiyado kala duwan ahaayeen. 10-ka qof ee kalena waxay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda. Jidka duulimaadku wuxuu ahaa mid la yaqaan oo marar badan la maray. Diyaaraddu waxay ka baxaysay Baariis, waxayna dul maraysay koonfurta Yurub, kadibna waxay goonaysay badda dhexe ee loo yaqaano Mediterranean-ka ilaa ay ka gaarto garoonka caalamiga ah ee Qaahira. Duulimaad la qorsheeyey inuu qaato 4 saacadood. Rakaabkii garoonka jooga way isdiyaariyeen, waxayna u koreen diyaaradda si caadi ah. Duulimaadkiina wuxuu bilaabay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 9 daqiiqo oo habeennimo xilliga Baariis. Cimiladu aad ayay u wanaagsanayd, heerkulkuna wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah. Ma jirin wax digniino cimilo xun ama khalqal dhanka hawada ah oo la filayey. Qolka hagidda diyaaradaha, cockpitka, waxaa ku sugnaa Kabtan Maxamed Siciid Cali Shuqayr oo 36 jir ah, waana mid ka mid ah duuliyaasha ugu xirfadda badan shirkadda Egypt Air, isagoo lahaa khibrad duulimaad oo dhan 6275 saacadood oo 1200 saacadooda ka mid ah u buuxday nooca diyaaradda Airbus ee 320. Wuxuu ku dhex lahaa asxaabtiisa sumcad ah inuu yahay qof taxadar badan oo u hoggaansama shuruucda. Diiwaankiisa shaqadu wuxuu ahaa mid nadiif ka ah wax kasta oo khilaaf iyo khaladaad ah. Waxaa dhinaca fadhiyey ku-xigeenkiisa, caawiyaha duuliyaha Maxamed Axmed Mamduux oo 24 jir ahaa. Inkastoo da'diisa yareed, haddana wuxuu isna lahaa khibrad weyn oo xagga duulimaadka ah, isagoo duuliyey 2766 saacadood, 1128 saacadood ka mid ah sidoo kale ay ahayd isla diyaaradda Airbus ee 320. Diyaaradda waxaa saarnaa shan ka mid ah shaqaalaha martigelinta, flight attendant, oo dhammaantood lahaa khibrad sannado badan oo xagga u adeegidda rakaabka ah. Sida caadada u ahayd shirkadda Egypt Air xilligaas, waxaa shaqaalaha ka mid ahaa saddex sargaal oo dhanka ammaanka ah si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada duulimaadka. Marka laga soo tago kartida shaqaalaha, diyaaraddu lafteedu waxay lahayd naqshad raaxa leh oo qalab tiknolojiyadeed oo heer sare ah. Shirkadda Egypt Air waxay ka guddoontay warshadda soo saartay bishii Nofembar 2003-dii, waxayna samaysay in ka badan 48,000 oo saacadood oo duulimaad ah. Waa tiro aad u wanaagsan marka laga fiiriyo cimrigeeda, taas oo ka dhigan in ay tahay diyaarad tijaabo badan soo martay oo aan wax dhib ah lahayn. Sidoo kale, maalin un ka hor duulimaadkan waxay ka duushay Qaahira iyadoo tagtay Asmara, Eritrea, dibna ayay ugu soo noqotay Qaahira, kadibna waxay u safartay Tunisiya, mar kalena Qaahira ayay ku soo noqotay. Ugu dambayntiina Baariis ayay u duushay, si nabad ahna way ku gaartay, taasoo la macno ah in diyaaraddu aysan inta badan lahayn wax cilad ah. Duulimaadkii wuu sii socday, waxaana ka soo wareegay in ka badan 2 saacadood. Xaaladuhuna way wada degganaayeen. Sida caadada ahayd, duuliyaashu waxay xiriir la lahaayeen maamulka dhaqdhaqaaqa hawada, air traffic control. Xiriirkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay markii ay ka baxeen hawada.
Waddanka Giriiga. Saacaddu markay ahayd 2:24 oo habeennimo xilliga Qaahira, xiriirku wuxuu ahaa mid caadi ah, ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya dhibaato. Duuliyuhuna wuxuu cod deggan oo dabiici ah ku yidhi "Habeen wanaagsan," wuxuuna sii watay waddadiisii. Markii ay ku socotay joog dhan 37,000 oo fiid oo ka sarraysa heerka badda ayaa diyaaraddu gashay hawada Masar. Markii ay u jirta keliya 7 mayl barta hagidda ee Kumbi, oo ah barta koontaroolka ee hoos tagta garoonka Qaahira, waxaana u harsanaa qiyaastii nus saac uun si ay garoonka u gaarto. Diyaaraddu si lama filaan ah ayay ugu weecatay 90 digrii, kadibna waxay isku rogtay goobo buuxda oo 360 digrii ah. Daqiiqado kooban gudaheedna waxay hoos ugu soo dhacday jooggii 37,000 oo fiid, iyadoo soo gaartay 15,000 oo fiid. Intaas kadibna gebi ahaanba way ka luntay shaashadda raadeerka. Markii diyaaradda luntay, taawarka hagidda ee Athens ayaa isku dayey inuu la xiriiro in ka badan 48 jeer, laakiin wax jawaab ah ma helin. Sidoo kale iskudayadii dhanka Qaahira oo duuliyaha Kabtan Shuqayr lagula xiriirayey dhammaan siyaabaha suurtagalkooda ah iyana waxba ma tarin. Wakhtigaas waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan ishaarooyinkii nidaamka ee loo yaqaana ACARS ee diyaaradaha. Waa nidaam otomaatig ah oo soo sheega cilladda farsamo, xog celin toos ahna ka bixiya xaaladda diyaaradda ilbiriqsi kasta. Waxay ogaadeen in saacaddu markay ahayd 2:26 oo habeennimo xilliga Qaahira, qalabku uu bixiyey ishaare digniin ah oo sheegaysa in qiiq uu ka dhashay suuliga hore. Hal daqiiqa kadib digniin kale ayaa soo baxday oo sheegaysa in qiiq uu ku jiro qolka hagidda ama cockpitka. Saacaddu markay ahayd 2:27 waxay cillad ku timid nidaamka daaqadaha qolka hagidda. Hal daqiiqa kadibna, saacaddu markay ahayd 2:28, waxaa cillad ku timid nidaamka xakameynta diyaaradda, flight control system. Daqiiqad kalena waxaa ciladoobay kombiyuutarka weyn. 30 ilbiriqsi kadibna cillado ayaa ku wada dhacay ku dhowaad dhammaan nidaamkii diyaaradda. Intaas oo dhan waxay dhaceen wax ka yar 4 daqiiqo gudaheed. Laakiin arrinta layaab kale ayaa ahayd in diyaaraddu lahayd habab kala duwan oo xiriirka xaaladaha degdega ah, emergency communication, raadiyo caadi ah, nidaamka xiriirka hawada iyo qalabka diyaaradda ishaarooyinka xaaladaha degdega ah, laakiin midna lama adeegsan. Tani waxay ahayd arrin aad u layaab badan. Duuliyo kasta xaaladan oo kale wuxuu si degdeg ah u diraa baaq degdeg ah oo loo yaqaano SOS, balse taasi ma dhicin. Sidaa darteed saacaddu markay ahayd 3:30, taasoo la macno ah saacad buuxda kadib markii diyaaraddu ay ka luntay raadeerka, shirkadda Egypt Air waxay ku qasbanaatay inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo inuu go'ay xiriirkii duulimaadka Egypt Air 804. Cadaadis ay qoysaska dhibanayaasha saareen dowladda kadib, Masar, Giriiga iyo Faransiiska ayaa bilaabay howlgalkii raadinta iyo samati bixinta ee ugu weynaa taariikhda gobolka. Caddeyntii ugu horreysay oo ay awoodaan in ay helaan waxay ahayd markhaati furkii kabtanka markab oo u dhashay dalka Giriiga, kaasoo sheegay inuu cirka ku arkay kubad dab ah oo aad u weyn xilliga ay diyaaraddu luntay, wuxuuna xusay in ay ku soo dhacaysay dhanka badda iyadoo ku socotay xawaare aad u dheereeya. Sidaa darteed kooxda samati bixintu waxay bilaabeen inay raadiyaan sanduuqa madow ee loo yaqaan black box si ay u ogaadaan waxa dhacay. 24 saac gudahood, kooxo takhasus gaar ah leh oo ka kala yimid Faransiiska iyo Ameerika oo wata qalab casri ah ayaa soo gaaray si ay badda hoosteeda uga baaraan, balse dhibaatadu waxay ahayd aagga ay baarayeen in moolkiisu uu gaarayo in ka badan 3000 oo mitir. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd wakhtiga. Sanduuqa madow wuxuu soo saaraa ishaarooyin muddo 30 maalmood ah, kadibna baterigiisa ayaa dhaca. Hadduu dhammaadana aad ayay u adkaanaysaa in la helo, sidaasna cidna kuma ogeysiinayso waxa dhacay. Saacado kadib ololihii baaritaanka ee weynaa, diyaarad Giriig ah ayaa heshay gabalkii ugu horreeyay ee burburka oo u badnaa gabal caag ah oo yar, qaybo ka mid ah kursi iyo shandad safar. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ahaa in qaybahan iyo qaybihii ka dambeeyey ee soo muuqdayba ay dhammaantood ahaayeen qaybo yaryar oo ka haray burburka diyaaradda, halka jirka diyaaradda laftiisa ama qaybaha waaweyn aan lahayn meel ay jaani cirib dhigeen. Dhowr maalmood oo baaritaan ah laguma helin wax aan ka ahayn haraadiga hilibka jirka qaar ka mid ah dadkii ku dhintay oo ku firdhisanaa qaybo kala duwan oo badda ah. Muddo bil ah oo baaritaan joogto ah socotay, bishii Juun 2016-kii waxaa yimid warkii uu qof walba sugayey. Kooxaha raadinta ayaa helay sanduuqa madow, kuwaas oo dhab ahaantii ahaa laba sanduuq. Mid wuxuu duubaa dhammaan codadka qolka duuliyaha oo loo yaqaano CVR, cockpit voice recorder. Kan kalena wuxuu duubaa dhammaan xogta duulimaadka, flight data, oo loo yaqaano FDR. Sanduuqa duuba codadka aad buu u waxyeeloobay. Hawshii laga soo saara duubitaanka waxay ahayd mid aad u adag sidii la filayey. Injineerada Faransiisku maalmo dheer ayay qaateen ilaa ay awood u yeesheen in ay macluumaad ka soo saaraan. Xogtii soo baxday beddelkii ay fududeyn lahayd xallinta xujada, aad ayay u sii adkaysay kiiska. Markii ugu horreysay ee la dhegaystay duubista, wax walba waxay u muuqdeen si caadi ah. Codka duuliyaasha wuxuu ahaa mid deggan, waxay ku sheekaysanayeen arrimo caadi ah oo noloshooda ah, wax walbana si fiican ayay u socdeen. Laakiin waxaa caddaatay in ay dareemeen daal iyo diiqad ka dhalatay saacadaha shaqada oo dheeraa. Duubista waxaa laga maqlay codad hamaansi ah oo ka dhex yeeray qolka hagidda. Kabtan Maxamed Shuqayra qaxwo ayuu dalbaday laba jeer labadaas saacadood dhexdeeda, laakiin inkastoo ay sidaas tahay, xaaladdu way deganeed oo way xasilooneed. Hase yeeshee, si kadis ah oo aan hordhac lahayn, waxaa duubista ka dhex dhacay codka qalabka digniinta, kadibna qaylo asalkeedii ahaa iyo qof leh "Alla dab." Isla markiiba wax walba way go'een. Codkii ugu dambeeyey ee la duubayna wuxuu ahaa dhawaq shil ama jug aad u xooggan, kadibna aamusnaan buuxda ayaa xigtay. Guddiga baaritaanka Masar waxay howshooda kiiska bilaabeen daqiiqadihii u horreysay. Baaritaan ballaaran oo kooban koox khubaro ah oo dhinac kasta ah, injineerada duulimaadka, baarayaasha shilalka, khubarada walxaha qarxa, dhakhaatiirta sharciga iyo gobol kasta oo laga helo burburka diyaaradda, si taxadar leh ayaa loo baarayey ilaa dhammaadkii sanadkii uu shilka dhacay. Waxa keliya ee la isla dhex maraya waxay ahayd in dab ka dhashay diyaaradda dhexdeeda uu sababay inay cirka ka soo dhacdo. Laakiin bilo kadib waxaa soo baxay natiijooyin hordhac ah ee baaritaanka Masar bishii Disembar 2016-kii. Natiijadu waxay ahayd mid naxdin leh. Dhakhaatiirta sharcigu waxay heleen raadadka waxyaabaha qarxa oo ku haray haraadigii dadkii dhintay, waxayna sidoo kale heleen firir bir ah iyo caag oo ku dhex dhegsanaa meydadka qaab aan dabiici ahayn, waana wax caadi ahaan dhaca xaaladaha qarxa. Iyadoo taas lagu salaynayo, waxay sheegeen in diyaaraddu ay ku dhex qaraxday hawada. Waxay arrintaas daliil uga dhigeen inuusan jirin wax raad ah oo muujinaya cillad ku timid matoorada. Yacni waxa dhacay waxay ahaayeen wax aad u degdeg ah, musiibo isku mar ahna. Waxay kaloo cuskadeen qaabka ay diyaaraddu u burburtay, kaasoo ay sheegeen inuu xoojinayo aragtida qaraxa. Diyaaraddu waxay ku dhex kala daadatay hawada awoodda qaraxa dartii, taasina waa sababta burburkeedu ugu firdhaday aag aad u ballaaran oo badda ah. Waxaas oo dhanna waxay ku dhaceen wax ka yar 3 daqiiqo ka hor inta aysan shaqaaluhu helin fursad ay baaq degdeg ah ku diraan. Waxay sheegeen haddii dabku ahaan lahaa dab caadi ah, in aad u adkaan lahayd inuu si buuxda u burburiyo diyaaradda si degdeg ah, gaar ahaan maadaama ay tahay diyaarad casri ah oo leh nidaamyo horumarsan oo dabdemis ah, duuliyaasha saaranna ay yihiin kuwo si weyn loo tababaray. Sidaa darteed, kooxda baaritaanka Masar waxay meesha ka saareen aragtida dabka. Wasiirka duulista hawada ee Masarna wuxuu bayaan rasmi ah ku sheegay in suurtagalnimada ficil argagixiso ah oo ka dambeeyey shilkan ay ka xoog badan tahay suurtagalnimada cillad farsamo. Aragtidii ku dhiirigelisay baarayaasha Masar inay si cad u sheegaan jiritaanka howlgal argagixiso waxay ahayd in bilo ka hor shilkan ay diyaarad Ruushku leedaha ku dhacday Siinaay, kadibna markii ay ka kacday Sharmasheekh. Natiijada baaritaankiisana sidoo kale wuxuu ahaa inay ahayd fal argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta Masar way qancin weyday Faransiiska. Sidaa darteed, bishii Maars 2018-kii, xafiiska baaritaanka shilalka duulimaadka ee Faransiiska wuxuu soo saaray warbixin gebi ahaanba ka duwan warbixinta Masar, waxayna ku adkaysteen warbixintoodii in shilku ahaa natiijada dab ka dhashay qolka hagidda. Waxay hadalkoodii ku saleeyeen falanqaynta isku xigxigeed ee digniinta ee ka yimid nidaamka ACARS, waxayna sheegeen in qaabka digniinuhu uu gebi ahaanba la mid yahay xaaladaha dabka la yaqaan. Dabku wuxuu ka bilowday meel gaar ah, kadibna wuu faafay oo wuxuu saameeyey nidaamyadii elektarooniga mid mid, halka haddii uu ahaan lahaa qarax, sida kooxda Masar sheegeen, aanu dhici lahayn isku xigxigan ee wax walba iskumar istaagi lahaayeen. Waxaa aragtida Faransiiska taageeray waxay ahayd diiwaanadii hore ee ACARS-ka uu muujinayay in maalmihii ka horreeyey shilka diyaaraddu soo dirtay digniino ku saabsan cillada nidaamka korontada ah. Intii u dhexaysay 1dii ilaa iyo 17-kii Mey, diyaaraddu waxay diiwaan gelisay cillado dhanka nidaamka korontada ah 29 duulimaad oo kala duwan. Taas waxaa u dheer digniino ku saabsan khalkhal ku yimid waalka matoorka 51 duulimaad ah, waana runtii masiibo weyn. Maalintii 18-kii Mey oo ahayd maalintii ka horreysay safarka diyaaradda, taasoo diyaaraddu samaysay saddex duulimaad oo isku xiga, nidaamka ACARS wuxuu soo diray digniino saddexdaas duulimaadba. Duulimaadkii koowaad ee ka yimid Qaahira kuna socday Asmara, qalabku wuxuu soo diray toddoba digniinood. Kii labaadna wuxuu diray shan digniinood, kii saddexaadna wuxuu diray siddeed digniinood. Dhammaantoodna waxay ahaayeen digniino cillado dhanka korontada ah. Arrinta kale oo muhiimka ah oo lagu xuso warbixinta Faransiiska ayaa ah in 4 maalmood ka hor duulimaadka, oo si gaar ah Ku beegneed 15-ka Mey, diyaaradda loo wareejiyey xarunta dayactirka. Injineeradii dayactirka ayaa tijaabiyey nidaamka oksijiinta ee qolka hagidda, waxayna beddeleen maaskarada oksijiinta ee caawiyaha duuliyaha. Nidaamkan waxay geliyeen xaaladda degdega ah. Xaaladanina waxay ka dhigaysaa oksijiintu inay ka soo baxdo xaddi badan si loo tijaabiyo tayada maaskarada. Balse dhibaatadu waxay ahayd in injineeradu markii ay tijaabada samaynayeen aysan demin nidaamkii gurmadka oo aysan dib ugu celin nidaamkii caadiga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in diyaaraddu saameynaysay duulimaadyo muddo 4 maalmood ah, iyadoo qolka hagidda uu ka jiro cadaadis oksijiin oo sarreeya. Shirkadda Airbus, oo ah warshadda samaysa diyaaradda, ayaa xaqiijisay in nidaamka xaaladaha degdega ah ee oksijiintu uu keeno cadaadis dheeraad ah, haddii loo daayo inuu shaqeeyo muddo dheerna laga yaabo inuu sababo liig. Inkastoo tani si dhab ah u ahayd dhibaato weyn, haddana ma ahayn dhibaatadii ugu weyneyd. Egypt Air xilligaas waxay ka mid ahayd shirkadihii duulimaadka ee u dambeeyey adduunka ee u oggolaan jirtay duuliyaasha inay sigaar ku dhex cabaan qolka hagidda. Inta badan shirkadaha duulimaadka ee caalamiga ahi sannado ka hor ayay mamnuuceen sigaar cabidda qolka cockpitka, laakiin Egypt Air waxay arrintaasi ahayd mid la ogol yahay ilaa iyo shilkan aan ka sheekeynayno. Markii dib loo eegay duubista sanduuqa madow, baarayaashu waxay xaqiijiyeen in la maqlay dhawaqa laytarka daqiiqadihii u dambeeyey ka hor shilka. Waxaa u weheliyey dhawaq hinraag ah oo joogto ah muddadii duulimaadka, dhawaqaasi oo ah mid ka yimaada xaaladaha daridda ama bixitaanka oksijiinta. Falanqaynta farsamo ee shilku waxay muujinaysaa in dabku inta badan ka bilowday aagga u dhexeeya qolka hagidda iyo suuliga. Goobtaasi waxay lahayd dhalooyinka oksijiinta iyo fiilooyin koronto oo badan. Dhimbil kasta oo meeshaas ka dhasha oo lala helo oksijiin daadanaysa ayaa ku filan inuu musiibo sababo. Oksijiinta saafiga ah ee cadaadis ka sarreeya ku jirta waxay ka dhigaysaa dab kasta oo yar inuu si dhaqso ah u faafo. Sidaa darteed, tani waxay sharaxaysaa sababta dabku sida degdega ah ugu faafay diyaaradda dhexdeeda. Mar kasta oo loo eego warbixinta Faransiiska, shaxankan wixii dhacay waa in Kabtan Maxamed Shuqayri, isagoo dareemaya daal awgii, uu dalbada qaxwe, diyaaradduna ku dhaaftay nidaamka isku duulaha autopilot, uuna u istaagay inuu cabo qaxwihiisa iyo sigaar isagoo taagan aagga u dhexeeya qolka hagidda iyo suuliga. Laakiin isla markii dhimbilkii sigaarku ku soo dhowaaday oksijiinta, waxaa dhacay qarax isla daqiiqadaas galaaftay nolosha kabtanka, dab weynna ka dhex kiciyey qolka hagidda. Tani waa mid ay u badan tahay inay sababtay dhimashada caawiyaha duuliyaha, kaasoo aan lahayn fursad uu xaaladda ku maareeyo kuna dalbado baaq gurmad. Sababtaas awgeed ayay diyaaraddu waddadii uga weecatay, baddana ugu dhacday. Warbixinta Faransiiska ee shilkan waxay jalleecada hore u muuqataa mid caqligal ah, gaar ahaan markaan ogaano in shirkadda Egypt Air dulba shilka kadib si buuxda u mamnuucday sigaar cabidda gebi ahaanba dhammaan diyaaradaheeda, taasoo laga yaabo inay tahay qirasho ka timid shirkadda in sigaar cabistu gacan ku lahayd musiibada dhacday. Laakiin arrinta cajiibka ah ayaa ah in markii dadku bilaabeen inay eedda dusha u saaraan shirkadda Egypt Air, waxaa soo baxay ilo Masaari ah oo xaqiijinaya in hogaamiyihii duulimaadka Maxamed Shuqayri aanu gebi ahaanba ahayn ruux sigaarka nuuc kasta uu yahayba caba. Taasina waxaa u markhaati furay asxaabtiisa iyo qoyskiisa. Intaa waxaa dheer in baarayaasha Masar ay gebi ahaanba diideen aragtida Faransiiska, sababtoo ah haddii aan ka soo qaadno in wixii dhacay ay ahaayeenba dab, maxaa raadad cad oo dab ah loogu waayey burburka diyaaradda? Baaritaanku wuxuu xaqiijiyey in dabku uu xoogga saarayay meelo gaar ah oo uusan u faafin meel kasta, sidii inta badan ka dhacda dabka caadiga ah. Balse khubaradii Faransiiska ayaa arrintan ku jawaabay in dabku uu runtii ku koobnaa aag gaar ah, diyaaradduna ay burburtay ka hor inta uusan dabku u gudbin inta kale ee jirka diyaaradda. Waxay kaloo sheegeen in dhaawacyadii iyo waxyeeleyntii meydadka la helay ay ka dhalan kareen shilkii naxdinta lahaa ee ay badda kula dhacday. Dhexda baaritaanada iyo isqabqabsiga u dhexeeya Masar iyo Faransiiska waxaa soo baxay aragtiyo badan oo yaab leh, kuwaasoo isku dayey inay sharaxaan wixii dhacay. Waxaa ka mid ahaa aragti sheegaysa in kuwa aan magacooda la sheegin ay ku lug leeyihiin arrintan, waayo 18-ka Mey 2016-kii, hal maalin uun ka hor shilka, waxay sameeyeen dhoolatus ciidan hawada Giriiga gudaheeda. Sabtidii xilligaas la shaaciyey waxay ahayd in Turkigu uu xiray hawadiisa duulimaadka diyaaradaha ciidamada ee kuwa aan magacooda la sheegin, wixii ka dambeeyey dhacdadii markabkii Marmara. Sidaa darteed Giriiga ayaa u oggolaaday inay adeegsadaan hawadooda si ay tababaro iyo dhoolatusyo ugu sameeyaan. Dhoolatusyadan waxaa loo qorsheeyey inay socdaan min 18-ka Mey ilaa iyo 6da Juun, kana bilowdaan 2da habeennimo ee saqda dhexe xilliga Masar, kuna dhammaadaan 11-ka subaxnimo xilliga Masar. Diyaaraddii Masarna waxay luntay 2:29 oo habeennimo, taasoo la macno Ah 29 daqiiqo uun kadib markii ay dhoolatusyadu bilowdeen. Xitaa goobtu waxay ahayd mid shaki ku jiro. Khariiradii dhoolatusku waxay daboolaysay aagga ka bilowda koonfurta ilaa waqooyiga Liibiya, taasoo ku soo beegmaysa aagga ay diyaaraddu ka luntay. Marka aad ayay u suurtagalsan tahay in gantaal lagu dhuftay. Dhaqdhaqaaqii ay diyaaraddu Masar samaysay ka hor inta aysan dhicinna, weecashadii 90-ka digrii iyo wareeggii 360 digrii, ay ahayd iskuday laga baxsanayay gantaalkaas. Waxaa shakiga sii kordhiyey in hay-adda maamulka duulista federaalka ee Ameerika, FAA, ay ishaartii ogeysiiska dhoolatuska ay tirtirtay isla markiiba kadib shilka, iyadoo ogeysiisyada kale ee caadiga ah ay u yaalaan meeshooda. Balse barta ugu muhiimsan uguna abuurta muranka weyn agagaarkan ayaa ah in wasiirkooda gaashaandhigga ee xilligaas, Moshe Yaalon, uu xilka iska casilay maalintii xigtay. Maxaa ku khasbaya wasiir gaashaandhig inuu si sabab la'aan ah ku casilo haddii uusan samayn fal musiibo ah oo aan cidi ogeyn? Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii aynu ka soo qaadno intaasi dhacday, maxay kuwa aan magacooda la sheegin u beegsanayaan diyaarad rayid ah xilli nabad ah? Khilaafkii ka dhex dhashay Masar iyo Faransiiska ee ka dhashay shilkan wuxuu isku beddelay min khilaaf farsamo una guuray mid xiisad diblomaasiyadeed ah. Dhinac kasta wuxuu ku dhegganaa fikirkiisa oo u xusul duubaya inuu dusha u saaro dhinaca kale mas'uuliyadda shilka dhacay, waana mid kasta iyo sababihiisa uu mowqifkiisa ku difaacayo. Faransiiska, isagoo ah waddan ka sameeya diyaaradaha islamarkaana ah goobtii ugu dambeysay ay diyaaraddu ka soo duushay, wuxuu si aad ah u daneynayay inuu iska fogeeyo wax kasta oo ku lug leh arrintan, sababtoo ah haddii shilku ahaa ficil argagixiso sida warbixinta Masar sheegtay, taasi waxay ka dhigan tahay in kooxihii argagixisada ah ay si nabad ah uga soo gudbeen garoonka Charles. Taasina si buuxda ayay u dhaawacaysaa sumcadda Faransiiska iyo amniga garoomadooda diyaaradaha. Masar dhinaca kale waxay isku dayeysay inay meesha ka saarto aragtida dabka ee uu Faransiisku wado, sababtoo ah haddii ay caddaato in sababtu ahayd dayacaad dhanka dayactirka ah ama cillad farsamo, waxay saameyn doontaa sumcadda shirkadda Egypt Air iyo guud ahaan dalxiiska Masar, gaar ahaan maadaama warbixinta Faransiiska ay ka warramaysay dayacaad xun oo xagga dayactirka ah. Shirkadda Egypt Air waxay shahaado ka haysataa Hay-adda Badbaadada Yurub iyo aqoonsiga ka yimid Hay-adda Badbaadada Federaalka Ameerika, baaritaano joogto ahna way ku maraan. Sidaa darteed, sidee bay suurtagal ku tahay in diyaaraddu ay yeelato cillado muddo 18 maalmood ah oo buuxda, iyadoo cidna isku howlin inay baarto? Duuliyaashii ku bixi jira duulimaadyada diyaaraddan dhammaantood waxay ahaayeen kuwo khibrad sare u leh shaqadooda. Macquulna maaha in dhammaantood ay indhaha ka qarsadaan digniinaha ay diyaaraddu bixinaysay. Warbixinta Faransiiska waxay tidhi waxay demin jireen qalabka oo ay dib u shidi jireen si digniintu u joogsato, kadibna safarkooda u sii wataan. Arrintaasina gebi ahaanba ma aha mid caqligal ah, maxaa yeelay haddii aynu ka soo qaadno inayna u baqeen nolosha dadka la socda, ugu yaraan naftooda ayay u baqayaan maadaama ay iyaguba la socdaan diyaaraddaas. Bishii Luuliyo 2018 khilaafku wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Hay-adda baaritaanka shilalka duulimaadka ee Faransiiska waxay soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku sheegtay in baarayaasha Masar aysan la shaqayn oo ay diideen inay la wadaagaan wax xog ah. Xeer ilaalinta guud ee Masar ayaa durba gacanta ku dhigtay baaritaanka dembiyada ee kiiskan, waxaana tallaabo aan caadi ahayn ay ku dalbatay in guddiga baaritaanka farsamo ay gebi ahaanba joojiyaan shaqadooda, caddayn kasta oo hayaanna ay ku wareejiyaan xeer ilaalinta. Waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in sharciga Masar uu mamnuucayo in lala wadaago xogta la xiriirta kiisaska dembiyada dhinac kasta oo ajnebi ah. Xaaladdu waxay ka sii dartay markii ay dhinacyo kale soo galeen, sida Maraykanka oo ka soo qayb qaatay guddiga qaranka badbaadada gaadiidka, iyagoo u soo bandhigay gargaar farsamo, balse Masar way diiday dalabkaas, iyagoo marmarsiiyo ka dhiganaya in Maraykanku uu la safan doono Faransiiska isagoo dhibaya dhanka Masar. Taasi waxay keentay in ururka duulista rayidka ah ee caalamiga ah ay iyaguna isku dayaan inay soo dhex galaan, isku soo dhoweynayana afkaarta labada dhinac, iyagoo soo jeediyey in la dhiso guddi caalami ah oo dhexdhexaad ah si ay dib ugu eegaan dhammaan caddaymaha. Balse waxaa cajiib ah in ayaguna dalabkoodii uu diiday garabka Masar. Taasina waxay dhalisay in duulimaadkii 804 uu ahaado halxiraale lunsan iyo musiibo daah saaran ilaa iyo maanta. Waxaan haysanaa laba tafsiir oo ka imaanaya labada dhinac oo iska soo horjeeda. Dhinac walba wuxuu ku dheggan yahay fikirkiisa. Sidaas ayaynu ku soo gaarnay dhammaadka sheekada. Waxaan sugayaa ra'yigiina. Haddii aad haysaan qiso aad rabtaan inaan idinkaga sheekayno, igu soo qora qaybta faallooyinka. Subscribe, like, comment, muuqaalkana la wadaaga qof kasta aad daraysan tihiin inuu ka heli doono. Nabadgelyo.